Qofku hadduu rugni ka mida ka tago, xajkiisu marka aanu ansaxaynin. Wuxuu leeyahy waajibaad ay tahay markaa in la ilaaliyo, oo hadduu qofku ka tago uu markaa dhiig ku kabaayo. Wuxuu leeyahay sunan iyo mustaxabaad ay tahay iyana in la ilaaliyo. Waxa uu leeyahay waxyaalo qofka markaa xajka ka burinaya, oo ahlucilmigu marka ay ku tilmaamaan waxyaalaha xajka markaa waxay mubtilaadka ee waxyeeleeya ee qofka markaa xajkiisa buriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Ilahay baynu mahadnaqaynaa. Waxa ayn runtii xajka marka laga waramayo, horta marka koowaad waa rugni ka mid a arkaanta islaamka. Wakii rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadatu an laa ilaha illa Allah waana maxamedan rasuulu llah, waiqaamu asalaati waitaau zakaati wasawmu ramadaan waxaju beyt illahi alxaraam." Marka xajku wuxuu ka mid yahay rugni ka mid a arkaanta islaamka shanta marka koowaad. Mar labaadka rugniga arkaanta islaamka ka mida ee xajku oo rugniga shanaadi, rugniga shanaad ha ahaadee, lakiin labada rugniga ka horeeyaba oo soomka iyo sekadaba waxay ahlucilmigu tilmaameen isagu inuu ka fadli badan yahay, oo xagga fadliga salaada marka uu ku xigo. Mar labaad, wejiga kale ama dhinaca kale markaynu ka eegno, waa rugniga culimmadu markay ka warramayaan arkaanta arkaanta markaa waxa weye islaamka, waa rugniga ugu weyn ama ugu hadalka badan leh ee ahlucilmigu marka ay ka hadlaan. Waa rugni qofku uu u baahan yahay marka uu gudanayo wax badan oo fara badan markaas inuu ka ogaado. Marka xajku marka la gudanayo wuxuu leeyahay marka arkaan ay tahay marka in la ilaaliyo.
Intaadan xajka u bixin, sii furo adeegyadan. 1, furo adeega Mushaax International Roaming si aad ula soo xidhiidho ehelkaaga. Garaac *166#, kadib taabo 1. Hadda wuu kuu furan yahay adeegu. 2, booqo xarunta Daarasalaam ee kugu dhow si aad u furato Waafi Mastercard. 3, la soo deg Waafi App si aad ugu maamulato lacagahaaga, kala bixid, ku iibsasho, tabaab, ku bixinta biilasha, hagbadaha iyo maamulidda akoonkaaga bangi. Waafi waa wehelkaaga safarka.
Oo qofku hadduu rugni ka mida ka tago, xajkiisu marka aanu ansaxaynin. Wuxuu leeyahay waajibaad ay tahay marka in la ilaaliyo, oo hadduu qofku ka tago uu markaa dhiig ku kabaayo. Wuxuu leeyahay sunan iyo mustaxabaad ay tahay iyana in la ilaaliyo. Waxa uu leeyahay waxyaalo qofka markaa xajka ka burinaya, oo ahlucilmigu marka ay ku tilmaamaan waxyaalaha xajka markaa waxay mubtilaadka ee waxyeeleeya ee qofka markaa xajkiisa buriya. Waxaasoo markaa waxa weeye hadduu qofku ku dhaco xajkiisa uu buraayo. Marmarka qaar dhacayso inuu xajkii sii wado isagoo xajkii uu buray uu dhammaystiro, kadibna uu la yimaado neefna uu qalo geela, sanadka dambena xajkii markaa uu qalleeyo. Iyo marmarka qaarkood qofku hadduu walciyaadu billah riddo ama kufri uu ku dhaco isagoo xajka jooga, xajkii buraayo, xajkana marka ay tahay markaa in laga saaro maadaama markaa ridoobay. Marka khulaasadu waxay tahay, xajka marka arrimihiisa laga warramayo, qofka xaajigii wuxuu u baahan yahay cid culimo ah oo hagta inuu ku xidhnaado. Wuxuu maaha raacitaan oo keliya, inuu mar walba wax weydiiyo, inuu mar walba irshaadaadkiisa iyo talooyinkiisa uu qaato oo aanu ka hadhin. Marka intaa kelmadaa kooban ayaynu ka odhan lahayn xajka iyo markaa waayihiisa guud ahaan.
Sidoo kale waxaa jira, mawlaana, fadaa'il uu haddaba xajku leeyahay. Haddii waxoogaa yara dul istaagno, fadaaisha xajku waa maxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xajka waxaa kusoo arooray fadaa'il fara badan, fadaa'il aayado leh, fadaa'il ka warramaysa marka aayadaha Qur-aanka kariimka ka mida oo ka warramaysa fadligu xajku leeyahay, axaadiid ka soo baxday afkii rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam oo ka warramaysa xajku fadaaisha uu leeyahay. Waxaa ka mid ah xadiidku nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuhu." Nebigu calayhi salaatu wasalam wuxuui: qofka xaja ee xajka intuu ku jiro dunuubta iyo xumaanta iska ilaaliya, waxa uu noqdaa maalintii ay hooyadii dhashay oo kale, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku yihi: "Alxaju lmabruur laysa lahu ljaza ila aljanna." Xaj markaa la aqbalay waxa weeye ma laha waxa weeyaan ajar aan janno ahayn baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxay culimmadu isweydeen xajka mabruurkii waa kee? Waxay yidhahdeen waa xajka ikhlaasuniya uu weheliyo oo qofku hor Ilaahay uu xajka u gudanayo, riyaa iyo sumcad iyo ismaqashini waxa uu ka ilaaliyey. Waa xajka qofku uu ka fogaadayo dunuub iyo macaasi inuu sameeyo inta uu ku jiro. Waa xajka maal xalaala qofku marka uu ka xajaayo oo markaa waxa weye maalka xajka ku gudanaya maal xalaala uu yahay. Waa xajka qofkuu Nebi Maxamed kaga dayda calayhi salaatu wasalaam. Afarta arrimood haddii laga helo qofka, xajkiisu xaj mabruura ayuu noqonayaa. Waa inuu ikhlaasuniya meesha uu jiro, waa in maalku uu xalaal yahay, waa inuu qofku markaa xajka u guto sidii xajkii rasuulku ah calayhi salaatu wasalaam.
Waa inuu dunuubta iyo macaasida marka uu ka fogaado. Waxaa ka mid a waxyaalaha ku soo arooray xajka fadaaishiisa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi xajku inuu jihaad yahay uu inoo sheegay. Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa nebigu waxay ku tidhi: "Yaa rasuul Allah, waxaan u aragnaa jihaadku inuu yahay afdal alacmaal, afalaa nujaahid? Ama cala nisaai jihaadun? Haweenka miyaan jihaad waajib aanu ku ahayn?" Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: "Calayhina jihaadun laa qitaala fiih." Waxaa markaa guudkooda saaran jihaad aan dagaal lahayn oo qoryo aan la qaadanayn. Markaasaa nebigu wuxu alxaju walcumra baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka xajku waa jihaad laa qitaala fiihi. Waxuu ku jihaadayaa qofkii maalkiisii, wuxuu ku jihaadayaa naftii buu la jihaadayaa oo xumaanta uu ka ilaalinayaa, wuxuu la jihaadayaa bedankii ama jidhkiio howlo fara badan fara badan markaa gelaya. Markaa dee xajku waa jihaad aan dagaal wadanin oon la dagaalamaynin. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo fadaaisha xaja ka warramaya cumrada, waxaa nebigu yihi: markaa xajka iyo cumrada iska dabageeyo, israacraaciya, fa inahumaa yanfiyaani alfaqra wadunuub. Waxay meesha ka saaraan faqriga iyo dunuubtay meesha ka saaraan. Sida markaa waxa weeyaan waxaan xadiidka dabka lagu buufiyaa waqabatha alxadiid meesha uga saaray baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka fadaaisha iyo fadaa'il fara badan oo kaleba waa ku soo arooreen. Ilahay baynu ka baryaynaa fadaaisha kuwa ka faa'iidaystana in Ilaahay subxaanahu watacaala inaga yeelo.
Jazaak Allah sheekh. Xajku wuxuu leeyahay axkaam. Axkaamta ugu muhiimsan ee xajka aynu ka sheegi karayno wax nooga taabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Xajku wuxuu leeyahay axkaam. Axkaamta waxa uu ka bilaabmay arkaanta xajka. Arkaanta xajkuna ahlucilmigu waxay dhahan waa shan rugni weeye. Shantaa rugni qofku da inuu ilaaliyo oo uu xifdiyo ayaa markaa muhiima. Hadduu shantaa rugni qofkii laga waayo, waxa weeye xajkiisi ansixi maayo. Rugniga koowaad waa ixraam, inuu qofku ixraamto oo markaa waxa weeyaan ixraam caniya ah ay tahay. Rugniga labaadna waa wixii la odhan jiray markaa waxay wuquufu Carafa, inuu Carafa markaa rugnigii la odhan jiray wuquufu Carafa inuu joogsado. Rugniga markaa saddexaad waxa weeye waa dawaaf, dawaaf lifaadihi. Rugniga afraadna waa asacyu bayna Asafa walmarwa. Rugniga shanaadna waxa weeyaan waa xalqi, inuu qofku timaha uu jaro. Arkaanta ayaa markaa xajku uu leeyahay ay tahay markaa qofku inuu ilaaliyo oo uu xifdiyo oo aanu dayicin. Sidoo kale waajibaadna waa jiraan, oo waajibaadka xajka waxaa ka mid a inuu qofku kasoo ixraamto miiqaadka. Ixraamashaduna waa rugni, miiqaadka oo laga soo ixraamtana waa waajib weeye. Sidoo kale waxay qofkii inuu waxay mabiid uu kula yimaado markaa Mina, sidoo kale Musdelifana uu kula yimaado. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalihii markaa inuu qofkii xiirto, timaha uu jaro. Waxaa ka mid ah inuu waxa weeya wax gowraco. Waxaa ka mid ah jamaraadka, inuu dhagxaanta jamaraadka uu tuurto. Markaa sida xagga hore baynu ka qadinay aynu ku tilmaanay, qofka had iyo jeer markuu xajaayo waa inuu la socdo qof caalima oo axkaamtii shareecada aqoon u leh. Isaga ayaa marka axkaamtii xajka, hadday arkaantii tahay iyo hadday waajibaadkii tahay iyo hadday tahay markaa sunantii iyo hadday aadaabiyaadkii kale tahayba, isaga ayaa biidnillahi alkariim ku hagi doona. Ee dadkeenna xujaajta waxaynu ugu nasteexaynaynaa inay had iyo jeer wixii ka ishkaal galana culimada ay weydiiyaan, culimada irshaadaadkooda iyo talooyinkoodana ay la socdaan.
Intaadan xajka u bixin, sii furo adeegyadan. 1, furo adeega Mushaax International Roaming si aad ula soo xidhiidho ehelkaaga. Garaac *166#, kadib taabo 1. Hadda wuu kuu furan yahay adeegu. 2, booqo xarunta Daarasalaam ee kugu dhow si aad u furato Waafi Mastercard. 3, la soo deg Waafi App si aad ugu maamulato lacagahaaga, kala bixid, ku iibsasho, tabaab, ku bixinta biilasha, hagbadaha iyo maamulidda akoonkaaga bangi. Waafi waa wehelkaaga safarka.